Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal, isagoo xayiraadii ka qaaday wargeyskaasi. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa kulan la yeeshay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala dalka Somaliland, kaasi oo lagaga hadlayay sidii garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay si dhaqso ah diyaaradahaasi ay uga howlgeli lahaayeen oo ay usoo fadhiisan lahaayeen. Mas-uuliyiinta hay-adaha xuquuqul insaanka Somaliland iyo kuwa garsoorka ayaa faahfaahin ka bixiyey maxaabiista laga soo daayey xabsiga dhexe ee Mandheera. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu muhiimsan. Haatanna waxa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal, isagoo oo xayiraadii ka qaaday wargeyskaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Ciise Aadan.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo uu ku saxiixayay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xeer madaxweyne cafis ugu fidiyey wargeyska Hubaal iyo mas-uuliyiintiisa wargeyska oo hore ay maxkamadii u saartay xayiraad. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay qodobka 149aad ee xeerka ciqaabta guud, markuu arkay xukunka maxkamadda gobolka Hargeysa ee 3dii bishii toddobaad 2013-ka, markii uu tixgeliyey codsiga cafiska ah ee ay soo gudbiyeen guddiga suxufiyiinta Somaliland iyo xukunsanayaashuba, waxa uu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta cafis gaar ahaaneed u fidiyo xukunsanayaasha kale ah: Maxamed Axmed Jaamac Calooley oo ay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 2 milyan oo Somaliland shilling oo ganax lacageeda, Xasan Xuseen Cabdilaahi Keefkeef oo ay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xadhig ah iyo 2 milyan oo Somaliland shilling ah oo ganax lacageeda, iyo xayiraadii oo laga qaado wargeyska Hubaal.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa kulan la yeeshay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagaga hadlayay sidii ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay usoo fadhiisan lahaayeen diyaaradahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Kulankan labageesoodka ee u dhexeeyay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo wakiilada shirkadaha duulimaadka ka sameeya madaarada Somaliland ayaa ka dhacay gegada diyaaradaha Cigaal International Airport. Kulankaas oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa TV-ga qaranka Somaliland ugu waramay afhayeenka guddida diyaaradaha Somaliland Muniir Abuusite ujeeddada kulankan u qabsoomay.
Iyadoo laga wada hadlayo howlihii madaarka Hargeysa iyo duulimaadyadii, shirkaasina waxaa nagu weheliyey oo hormuud ka ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana falanqayn dheer iyo hawl iyo howlaha siday u socdaan markii aanu isla eegnay, waxaa la isla gartay in maadaama airportka la furay dhowaan bisha sagaal iyo bishii 17-keedii oo ahaa maadaraad maalintii Sabtidii, in ay shirkaduhu khubradoodii iyo pilotiskoodii ay soo diraan oo ay u soo diraan howlwadeennadii halkan hawsha ka wadaya wasaaradda iyo consultantskii constructionka, maadaama constructionka dhammaaday loo gudbayo phase-kii labaad oo ah certificate-kii iyo diyaaradihii iyo nidaamkii kale ee u dhinnaa ee ahaa xagga diyaaradaha ee waxaasi hawsheedii la galo. Marka waxaana laysla gartay in la dedejiyo khubaradaasi ay si dhaqsaa u yimaadaan oo si loogu gogol xaadho inay bilowgii loogu gogol xaadho bilowgii duulimaadyada. Daraasadaasi waxaa lagu qiyaasayaa inay ku dhammaystiranto ilaa 3 wiig ugu badnaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu macaamiisheeda sharafta leh iyo dadweynaha socdaalkaba aanu aad uga raali gelinaynaa intaa yara dibodhaca dhacay. Waxaananu u sheegaynaa in Duulimaadyadu marka ay bilaabmaan aanu dhaqso ugu soo sheegi doono ee halkan aanu duulimaadyada ka bilowno, laakiin iminka ay duulimaadyadu sidoodii hore ahaanayaan oo ay Berbere ka baxayaan. Waad mahadsantiin.
Siciid Mahdi Ilaya, agaasimaha waaxda duulista iyo hawada ee wasaaradda duulista iyo hawada, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay hakadka ku yimid duulimaadyadii diyaaradaha ka soo degi lahaa amaba ka dhoofi lahaa madaarka caalamiga ah Cigaal International ee dhowaan uu xarga ka jaray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ayaa maanta sidaa uu saaxiibka Muniir sheegay shir weyn oo aanu aada ugu falanqaynayno, maxaanku dhahday, sida airportka aanu u dhammaystiri lahayn arrimihiisa, oonu isla garanay qodobaduu Muniir idiin sheegay, ayaa waxaanu dadweynaha ka cudur daaranaynaa dib u dhaca yar ee aanu ku dhammayn doonno haddii aan la yidhaha arrinka ilaa muddo ugu badnaan 3 wiiga, sidaa uu saaxiibkay Muniir sheegay, insha Allahu. Markaa dadweynaha iyo qurba jooggaba waxaanu leenahay, haddii alla yidhaahdo, muddadaasi markay dhammaato inay halkan si raaxale uga soo degi doonaan amba uga dhoofi karaan.
Mas-uuliyiinta hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa xaqsoorka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey maxaabiista laga soo daayay xabsiga dhexe ee Mandheera. Warkaana waxaa inoo hayaa Cabdicasiis Maydhax.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa xorriyadoodii u soo celisay toddoba maxbuus oo muddo dhaaf ugu xidhnaa jeelka Mandheera, kadib markii ay booqdeen jeelkaasi. Xafiiska xuquuqul insaanka qaranka oo u gudbiyey maxkamadda racfaanka dadkaasi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xeer ilaalinta iyo xafiiska qareennada Somaliland. Kadib markii dadkaasi xorriyaddooda loo soo celiyey, hadal ay halkaasi ka jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Cabdirashiid Maxamuud Duraan iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska komishinka xuquuqul insaanka qaranka Maxamuud Garaad ayaa sheegay inay yihiin tallaabooyinka la doonayo in lagu sugo cadaaladda laguna dardargeliyo.
Marka waxaa waajib nagu ahayd inaanu hawsheeda gudanno. Waxaa nagu soo wargeliyey oo noo soo sheegay guddida xuquuqul insaanka.
Si loo hubiyo waxaasoo dhan, waxa weeye si loo sugo cadaaladda shacabka, cadaaladooda sidii loo ilaalin lahaa baan mise kaashanayna.
Geesta kalena, guddoomiyaha xafiiska qareennada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska xeer ilaalinta ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in ay ku faraxsan yihiin, diyaarna u yihiin inay ka daba yimaadaan cid kasta oo ay dhammaatay muddadii xukunkooda, xorriyadoodana si xalaala loogu soo celiyo.
Magaalada Berberana waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi isugu jira cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo kasoo kici timay bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, maarayaha dekada Berbera, maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Sheekh ayaa maanta soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo isugu jirta salaadiin, cuqaalo, garaado, isimo iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayay Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ka mid ahaa garaadada waaweyn ee gobollada bari ee Somaliland. Wafdigan oo habeenkii xalay ahaa ku sugnaa xarunta gobolka Togdheer ee Burco ayaa saaka usoo kicitimay dhinaca gobolka Saaxil, waxaana wafdigaasi xadka u dhexeeya gobollada Saaxil iyo Togdheer kula soo wareegay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Sheekh. Ka hor intii aanay wafdigaasi usoo kici timin dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ay uga soo jeediyeen wafdigaasi mas-uuliyiintii halkaasi kula kala wareegayey. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa hadallo soo dhoweyna wafdigaasi u soo jeediyey, islamarkaana si rasmiya ugu soo wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka oo iyaguna wafdigaasi kaga hortegay jidka u dhexeeya gobolka Saaxil iyo Togdheer, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Indho Indho iyo sidoo kale Saleebaan Cali Koore.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynay oo laba habeen nala joogay gobolka Togdheer Garaad Cabdilaahi iyo wafdi ballaadhan oo cuqaashii, madii, waxgaradkii, nabadoonkii dhammaan ay wada dhammaayeen, oo runtii wafdi aad u ballaadhan oo ka koobnaa 60 xubnood. Waxaan halkan barasaab ku wareejinayaa wafdigaa ballaadhan ee qiimaha badan.
Soo dhowaada gobolka Saaxil, aad baanu idin jecelnahay, waanu idiin baahnayn.
Waxaa farxad weyn ah oo aan ku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil, degmada Berbera, Garaad Cabdilaahi iyo wafdiga uu hogaaminaya. Waxaan leenahay kusoo dhawow Garaad, gurigaagii.
Iyagana waxaan u sheegaynaa in dowladdiina diyaar u ahayd sidaa barasaabada iyo maayaradu meel walba ku soo dhoweynayaan in loo soo dhoweyn doono.
Inaannu halkan isugu nimaadno sharaf iyo karaam ay noo tahay. Waxaanuna u aragnaa tallaabo ay xukuumaddu xaggii saxda ahayd u qaaday deegaanada oo aannu muddo badan filaynay in laga gaabiyey.
Never too late. Waxaanu qabnaa in maanta wax badan la qabtay, wax badan oo badan in dib loo qabtaana way habboon tahay.
Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo isaguna ahaa hogaamiyihii odayaashaasi kala duwanee ay isugu jiray salaadiinta iyo cuqaasha ku dhowaa ilaa iyo 60-ka qof ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan qaar ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo horena uga yimi gobollo ka mida Somalilan.
Soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen iyo qaabilaadda ayna qaabileen iyagana aad iyo aad baan insha Allahu tacaala uga mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay. Wixii kale insha Allahu tacaala intaa dheer dee wakhtigeeda ayay ahaan doontaa.
Intaasi kadib waftigaasi waxay u soo kici timeen dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo halkaasi qadasharaf lagu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Kadib qadasharaftaasi ayaa sidoo kalena waxaa magaalada Berbera waftigaasi ugu diyaar ahaa inay si weyn u soo dhoweeyaan mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen mareeyaha dekada Berbera iyo sidoo kale sulaadiin iyo cuqaal kala duwan oo iyaguna ka soo jeeda gobolka Saaxil. Mareeyaha dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa waftigaasi u soo jeediyey inay ku soo dhowaadaan dalkooda hooyo, isla markaasina ay wax la qabsadaan shacabka Somalilan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Kulan lagaga hadlayay sidii dadka la haybsooca ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaa waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Muuse.
Kulankan ayay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, xubno ka mid ah dadka laga tirada badan yahay, salaadiin, axsaabta qaranka iyo qeybaha bulshada kala duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Shukri Xariir Ismaaciil oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ka warantay ahmiyadda dimuqraadiyadda iyo tartanku u leeyahay bulshada, taasi oo sheegtay in xukuumad ahaana ay taageersan yihiin horumarka bulshada, guusha iyo guuldaradana ay tahay mid tartanku iska leeyahay. Waxaana u soo jeedisay ka qaybgalayaasha doorashadii la soo dhaafay in ay sii wadaan hamigooda. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna ka hadlay kulankaasi ayaa ka warramay muhiimadda arrintani ay leedahay in laga hadlo, xisbi ahaana ay ka qayb qaadanayaan, diyaarna ay u yihiin arrintaasi. Shiine Maxamed Idriis oo isaguna ka socday xisbiga Waddani ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey kulanka noocan ah oo uu sheegay in uu yahay mid muhiima. Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Mudane Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda kulankani u leeyahay bulshada, kaasi oo sheegay in xukuumaddu ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Guddoomiyaha ururka Fosonwo Nimco Iid Salaan oo ka hadashay kulankaasi ayaa tilmaantay in ay muddo dheer soo wadeen hawshaasi iyo sidii dadkani ay u heli lahaayeen xaqa ay u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda, waxaana ay taabatay caqabadihii ka hor yimid iyo sida looga bixi karo mushkiladahaasi, iyada oo sheegtay in ay daraasadani muujinayso in ay dumarka iyo dadka laga tirada badan yahayba doorashada ku soo bixi karin, balse loo baahan yahay in kooto loo xidho. Suldaan Naasir Suldaan Cabdi iyo Boqor Axmed Iimaan iyo Yuusuf Kirix Cawad oo kulankaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo la xidhiidha kulankaasi.
Dhinaca kalena kulan lagaga hadlayay sidii gobolka Awdal loo horumarin lahaa ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee gobolkaasi. Waxaa magaalada Boorame warkaasi nooga soo dirtay Hodan Caafi.
Kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen guddida midnimada beelaha gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley dega oo maanta lagaga dhawaaqay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa la sheegay inuu yahay golo dhaqaneed oo ay beelahaasi yeelanayaan. Gudoomiyaha guddidaasi Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa faahfaahiyey ujeedadaasi.
Xukuumadda Somalilan ee maanta xukun haysana sidii hore baan uga naqaanay, waxaan iyada ka rajaynaynaa in insha Allah nagu garab gasho, nala qabataan baan ka rajaynaynaa, waana ka codsanaynaa. Waxaa loo guuraya waxa weeye waa horumar, waxaa loo guuraya waa wada qabsi.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo munaasabadaasi ka hadlay waxay sheegeen.
Guddidaasi waxay u taagan tahay kana shaqaynaysaa koow danaha guud ee beelaha Samaroon meel kastoo ay joogaanba. Labo, guddidani waxay adkaynaysaa xooggana saaraysaa ilaalinta nabadgelyada dalka Somalilan, gaar ahaana degaanada ay beelahani degaan. Saddex, guddidan waxaa kale oo ay ka shaqaynaysaa horumarinta Dhinacyada dhaqaalaha ee xagga waxbarashada, caafimaadka iyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaan haddaba idinka inaga rabnaa, aada iyo aadna idinku buurinaynaa inaynu sidii beri horeba la odhan jiray halka kan hadal yar iyo hawl badan wixii la yidhi aynu ku dhaqaaqno insha Allah.
Waxaan fariin u dirayaa qurba joogga, waxaan leeyahay warkaa la dhameeyey waa midnimo, waa wadajir, waa gacan isqabsi.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Guud ahaan baa khayata qiimaha, qadarinta, sharafta iyo xishmadaba naga mudan oo waad ku mahadsantihiin sida fiican ula socoteen wararka telefishinka qaranka Somaliland. Wararkiina waa naga intaasi. Habeennimadan caawaana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Raxma Abuureera. Wararkan oo kale intaaynu ku kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.